Khamsatu calaamaatin laa yafcaluhaa ilaa masxuurun. Shan calaamadood ma sameeyo qofi ilaa haddii uu si joogto ah ula yimaado waa qof la nool xanuunka sixirka. Calaamadda koowaad: alcasabiyatu azaa'idati wannakadi almustamiri calaa atfahi alasbaab. Cara joogto ah iyo ciriiriyam iyo qofkii oo mar kasta dareemaya booddo joogta ah sabab la'aan. Yacni in yar qofkaasi shay ma xamili karo ilaa wuu ka caroonayaa, wuu ka xumaanayaa, wuu qaylinayaa, wax wey nervous buu noqonayaa. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad: cadamu alqudrati cala annawmi ilaa bisucuubatin kabiiratin. Qofkii oo hurdo marka uu is yidhaahdo seexo ilaa uu ku dhibtoodo oo dhibaato fara badan uu ka maro aan seexanaynin. Habeen kasta hurdada qofkaasi waa isku dhiban yihiin. Hurdo qarow ah buu seexanayaa. Hurdo waxa loo yaqaano daal, rafaad, murugo. Yacni qofkii hurdadii dhib bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waa berigu inuu ugu baryo isaga oo soo jeeda. Marka uu soo kacana daal unbuu ka qaadayaa hurdadii. Qofkaasina wuu sixran yahay. Calaamadda saddexaad: alshucuuru bithiqali waaddiiqi waannufuuri xiina alqiyaami lisalaati alcishaa'i waalfajri. Qofkii oo dareema culays iyo laab ciriiriyam marka la gaaro salaada cishe iyo salaada subax. Si kasta oo uu iskugu dirqiyo, si kasta oo uu ugu dadaalo, si kasta oo uu timeka ugu xidho, salaada cishe iyo salaada fajar qofkaasi waa ku culus tahay tukashadeeda. Dhibaato joogto ah buu kala kulmayaa. Habeen walba isagoo iscanaananaya ayaa salaada cishe jamcii dhaafaya ama uusanba tukan karaynin. Salaada fajarna warkeeda daa. Si joogto ah ayaa labadaas salaadoodii ugu adag yihiin. Faclam qofkaasina inuu sixran yahay. Annufuuru min alruqyati bishaklin caam. Mar allaale iyo marka qur'aan iyo cilaaj iyo ruqyo lagu soo hadal qaado, qofkaasi waa cararayaa. Hadda haddii lagu dhaho isqur'aan saar ama qur'aan isku akhri, ama uu maqlaba magaca sixir, ama uu maqlo il, ama uu maqlo xasad, waa uu cararayaa. Calaamadaasna waxaad ogaanaysaa qofkaasi inuu sixir la nool yahay. Calaamadda shanaad: xubu alcaslati waalindiwaa'iyati waalbiqaa'i waxiidan. Qofkii oo jeclaada inuu ummadda ka dhex baxo oo uu keligii noqdo oo uu bulshadii ka cararo oo uu jeclaado inuusan gurigiisi ka bixin, oo welibana uu sii jeclaado inuu qolkiisa ku sii jiro, qolka hadduu doonana nalka u dansado oo meel mugdiyo mudlima uu iska fadhiyo. Qofkaasi ummadda waa kala tegayaa, ummaddii wuu nacayaa, hebelku aaway, maxaa kugu dhacay, baryaha laguma hayo, ummaddii oo dhan buu ka cararayaa. Keligii buuna jeclaysanayaa inuu qofkaasi joogo. Faclam qofkaasina inuu sixran yahay. Haddaba calaamadahaas mid ka mida haddii aad isku aragtay ama si joogto ah aad ula nooshahay, commentiga iigu reeb.